Kulankan la xidhiidhay xog iswadaarsiga xaqa iyo xuquuqda shaqaalaha, islamarkaana ka soo qayb galay agaasimo waaxyada cududa shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay-adaha, waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Mudane Farxaan Aadan Haybe. Waxaanu xusay kaalinta ay hay'adda shaqaaluhu ka jirto shaqada iyo shaqaalaha, iyo sidii agaasimo waaxyada cududa shaqaaluhu ay u dabaqi lahaayeen dhaqangalka buugga habraacyada sharciga ee lagu hagayo shaqaalaha.
Runtii waxay noo tahay maalin qiimo weyn leh inaynu halkan isugu nimaadno, iyadoo aynu aqoon isu weydaarsanayno iyo isdareensiin, istoosin arrimaha la xidhiidha sidaynu xaqa shaqada iyo xuquuqda shaqaalaha u ilaalin lahayn, innagoo isticmaalayna hab cadaalad oo garsoora. Kaana waxaa keenaya inaynu xeerarka iyo shuruucda aynu u dejinayo, siyaasaadka iyo habraacyada ay noqdaan qaar naf aynu gelinno oo abbaarteenna iyo tilmaanteenna iyo go'aan qaadashadeenna iyo tallaabo kastoo aynu qaadayno ah qaar aynu marjac inoo noqdo aynu u noqonno, si shaqaalaheedu garsoor cadaalada ay u helaan. Hay'adda shaqaaluhu waa HR-kii qaranka, waxa weeye hay'adda ugu sarraysa ee maamulka shaqaalaha qaranka. Idinkuna waxaa tihiin waaxyihii ugu sarreeyey ee cududda shaqaalaha ee hay'adaha iyo wasaaradaha. Waxa isu keenay waa taa. Halka wasaaradda maaliyaddu admin financeska ay ku xidhan tahay, wasaaradda qorshayntuna qaybaha agaasimayaasha planninga ay ku xidhan tahay, ayaa annagana habkaasoo kale waxaa waajibaadka maamulee nidaamkuna siinayaa inay noqoto howlahaanu doonayno in la dhaqangeliyo cidda nooga mas'uulka inay noqoto waaxda cududda shaqaalaha. Hadday noqoto habka loo soo codsanayo shaqaalaha, hadday noqoto habka shaqaalaha loo tababarayo, hadday noqoto habka shaqaalaha attendancekiisa loo ilaalinayo, hadday noqoto habka loo anshax marinayo, hadday noqoto habka shaqada looga saarayo, hadday noqoto habka loo dallacsiinayo, hadday noqoto habka caafimaad fasax loo siinayo ama fasaxyada kale sharcigu jideeyey.
Geesta kale, waxaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland uu ka hadlay wada shaqaynta laga rabo agaasimo waaxyada cududa shaqaalaha iyo hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland, iyo sidii ay u xaqsoori lahaayeen, cadaaladna ugu samayn lahaayeen shaqaalaha.
Haddii wasaarad kasta iyo hay'ad kasta ka hirgalaan in structureka iyo qaab dhismeedka la dhaqangeliyo, waaxda cududa shaqaalahana qof aqoonina loo soo magacaabo u ansixino, waa labada shuruudood ee ku xidhan inaanu qalabkiina siino wasaaraddaas. Saddex wasaaradood baanu imika siinay: wasaaradda deegaanka, wasaaradda tamarta iyo wasaaradda shaqada. Computers hadday tahay, printers hadday tahay, furniture hadday tahay, saddex waaxoodna waanu support garayna, waa taageeraynaa. Waxa weeye archiveka oo ah halka xogtu taallo, iyo qaybta planningka iyo qaybta HR-ka. Saddexdaaba qalab waxay u baahan yihiin waa siinaynaa. Weliba inaanu u sacyino inaanu gaadiid siinana waa suurtogelinaynaa, insha Allahu tacaala. Laakiin maxaa ka horreeya? Idinkaa ka mas'uula. Waxaa la doonayaa buuggaas oo ah hab 16-ka siyaasadood ee habmaamulka shuruucda shaqaalaha in naf la geliyo oo isagoo nool ka dhex shaqeeyo hay'ad kasta iyo wasaarad kastoo joogta, oo looga jeedo keliya inaynu xaqsoor wanaagsan iyo cadaalad ku maamulo shaqaalaheenna. Tay nooga baahan yihiin waa taas, ta cadaaladda ku imanaysaana waa taa. Waxaan rajaynayaa tababarkan inuu noqdo mid dhaxalgala, taariikh wanaagsan uga tago ummaddeenna, idinkuna aad noqotaan.
Saleebaan Hebelaambad, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.